Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkaani waa kii 180aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alqur'an wma yatacallaqu bihi, baabu bayaani ana alqur'aana calaa sabcati axruf wa bayaani macnaahu. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ana alqur'aana unzila, in lagu soo dejiyey baa meesha kugu jirta, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf ama toddoba weji ama toddoba luqo, wa bayaani macnaahu, iyo waxa laga wado toddobada xaraf ee qur-aanka lagu soo dejiyey in la caddeeyo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Abu Zakariya Naysaburi qaala qara'tu cala Malikin Abi Cabdillaah can ibni Shihaab الzuhri can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaariy qaala samictu Cumar bn Khadaab baan maqlo yaquulu leh samictu Hishaam ibna Xakiim ibni Xisaamin alasadiy aan maqlay yaqra'u asagoo akhrinaya suurata Alfurqaan, suuraddii Tabaarak la odhan jiray, tabaaraka aladii nazla Alfurqaan, isagoo akhrinayaan maqlay calaa hayri maa aqra'uhaa, sida anugu aan u barteen u akhrinaya si aan ka ahayn, si ka duwan isagoo u akhrinaya ayaan maqlay. Hishaam ibnu Xakiim Ibnu Xizaam Alasadi waa saxaabi, saxaabi weeye. Wuxuu islaamay sanadkii Maka la furtay sideedaad, aabbihii hortii buuna geeriyooday. Asaga Hishaama iyo aabbihii Xakiim ibnu Xisaam waad garanaysaan, waa laba saxaabi. Aabbihii ka hor buuna geeriyooday. Markuu islaamay sanadkii sideedaad hijrada ee Maka la furtay, diinka uu barto nin aad u dadaalay buu noqday. Wa kaana ammaaran bilmacruufi nahaa'an can ilmunkar ayuu ahaa lagu yaqaan hawsha ayada ah. Cumarna ninkan aad buu u jeclaa. Mararka qaarkood markii loo sheego shay munkara ama xumaanoo meel ka jira, wuxuu odhan jiray: ama maa cishtu ana wa Hishaam falaa yakuunu dalik. Intaan anugu noolahay iyo Hishaam ibnu Xakiim Ibnu Xizaam buu u jeedaa, hawshaa dhici mayso, socon mayso, waxbaannu ka qabanaynaa. Nin aad u qiimo badanoo ummadda khayrka faroo samaha fara, xumaanha ka reebo, oo Cumarna uu jecel yahay. Marka dadkii dambe ee marka qur-aankii bartay wey. Cumarna de waa qadiimu lislaam, waad garanaysa, waa min asaabiqiin alawaliin walmuhaajiriin. Marka xilligu asagu qur-aanka bartay ee uu ku qalinjabiyey iyo xilliga uu Hishaam baranaya aad bay u kala dambeeyaan. Marka wuxuu is yidhi show wadaadka maadaama waa dhowey u islaamay, qur-aan barashadana ay ku cusub tahay, ama wax jebinaya. Waa siduu Cumar iska dhaadhiciy. Wa kaana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu aqra'aaniha suuradda Furqaan ee Tabaaraga nabiga i baray oo macallin igu ahaa. Idan waa hawl kale, cid kale kama baranin wey, nabigaan ka bartay suuradda. Suuradda nabiga aan ka bartay ayaan arkay Hishaam ibnu Xakiim Ibnu Xizaam oo xadiisulcahdi bilislaam ah oo u akhrinaya sidaan u bartay si aan ka ahayn nabigu ii baray. Fakidtu waxaan sigay buu yidhi an acjala calayhi, inaan ku degdego oon durba ku boodo ayaan sigay. Waan gaari doonaa riwaayo kale oo soo socota. Fakidtu usaawiruhu fi salaa, isagoo salaadaba ku jiro suuratu Furqaan akhrinhaya inaan ku boodaan ka yaabay buu oodho maxaad qur-aanka maxaad akhrinaysaa, muxuu ayaa kuu meeriyey? Fatasabartu xataa sallama buuri, waan is adkeeyey oon iska gegsaday ilaa uu salaamo naqsaday. Waynu gaari doon riwaayada Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saaraan. Uma amhaltu, waan kortay, waa iska sugay, xataa insarafa, ilaa uu salaaddii ka baxay. Uma intaa kadib lababtuhu, waxaan ku luqumeeyey buuhi biridaa'ihi, gu'iisii. Halkaa ruuxa marka la qabtee marada uu qabo ama kuleetiga ama shaarkuu qabo ama qamiiska lagu ceejiyo ayaa la yidhaahdaa. Meesha cubbidaan u booday buuhi, cubbidaan u booday, waan dhuumeeyey, halkaa gacantaan dhuunta ka geliyey. Uma lababtuhu, waxaan ku qabtay weeye ay biridaa'i gu u qabay ee korka ka qabay baan saa ugu qabtay suusa iga baxsanin. Faji'tu bihi rasuullah, rasuulka Ilaahay baan u keenay. Cumar waa taqaanaa dee u arkay khalad diineed ma sugahayo. Wuxuu isku wadaa inuu yidhaahdo waa inkaaru lmunkari wa takhyiiruhu bilyad. Sayidina Cumar nabigan oo la tegayba, faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii samictu haada.
Wadaadkanaan maqlay yaqra'u asagoo akhrinaya suurata alqur'aan, suurat Alfurqaan, suurat Alfurqaan oo tabaaraga, calaa hayri maa aqra'taniiha, sidaad iigu akhriday si aan ka hayn u akhrinaya. In nabi Allow tabdhawaaka waa wadaaye. Faqaala rasuulu llaahi sal lay slam, rasulka ilahi wuxuu ihi: arsilhu, bal horta sii daa. Xakam baana waad ii keenta soomaa, sii daa wadaadka, dhuunta ha haynini. Markaasuu nabigu uhi: iqra', war Hishaama, bal akhri suurat Alfurqaan. Faqara'a Hishaam, wuxuu akhriyey alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra', qiraa'adii iyo qaabkii markuu salaada tukanay uu u akhrinhayay unbuu haddana nabiga hortiisa ka akhriyey oo suuraddu u akhriyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi markuu Hishaam dhammeeyey qiraa'adii: hakada unzilat, Cumarow, sidaa uu u akhriyay baa lagu soo dejiyey. Uma qaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi anigana, waxaa dhici karta Cumar laftirkiisu waa horaba aad bartii suuraddee amuu Cumar sakatiyey oo wax ismoodsiiyey, bal asagana ha loobsado. Hishaamtiisi meel bay u dhacday. Iqra buu nabigu yidhi, akhri bal aduguna. Faqara'tu suurat Alfurqaan baan akhriyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hakada unzilat, aduguna waad saxan tahay oo qur-aanka waad saxday, sidaasaana lagu soo dejiyey. Ina hada alqur'aana, qur'aankan asaga ah ee suurat Alfurqaan ka akhrideen, unzila, waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axrufin, ay calaa sabcati awjuhin aw lugaatin, toddoba luqadood oo lahajaadka carbeed ah baa lagu soo dejiyey, ama toddoba weji baa ku soo degay. Faqra u akhriya maa tayasara, wixii fududaado, minhu min almunazali ah, qiraa'aadkii iyo awjuhdii qur-aanka lagu soo dejiyey ku akhriya, waxbana ha isku qabsanno, ha ku dagaalamina. Aan dhammayna xadiidka Cumar marka hore. وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري أخبرني عروة بن الزبير أن المسور ابن مخرمة النوفلي وصحابي أصغنا وعبد الرحمن ابن عبد القارية أخبراه عروة، waxay u sheegeen أنهما ayagu labadaa wadaadee saxaabiga iyo taabiciga Cabdiraxmaan ah samicaa Cumar bn Khadaab inay maqleen yaquulu asagoo leh: samictu Hishaam bni Xakiim baan maqlay oo yaqra'u akhrinaya suurat Alfurqaan, akhrinaya suurat Alfurqaan fii xayaati rasuul, intuu nabigu noolaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wasaaqa Yuunus, wuxuu kaxeeyey Yuunus ibn Yaziid Alayli, asagaana mutaabacaynaya Maalik can ibni Shihaab azuhri. Wasaaqa Yuunus ibn Yaziid Alayli wuxuu kaxeeyey can ibni Shihaab azuhri ka kaxeeyey bimilihi, ay bimili xadiidi Maalik, xadiidkii Maalik oo kaluu sheegay. Wazaada Yuunus, wuxuu ku daray riwaayadiisa: fakidtu, waxaan sigay haddaan Cumar ahay, usaawiruhu, inaan ku boodo, fi salaati, salaadda gudaheedoonan ka suginba intuu salaadda ka baxahayo. Fatasabartu, waan isnabo, waa adkaystay, xataa sallama, ilaa uu salaamo naqsaday. Xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali wa Cabd bnu Xumayd Alkasi alxaafid qaala akhbarna Cabdurazaaq Abu Bakr Asancaani akhbarnaa Macmar. Macmar baa labadii wadaade hore Yuunis iyo Maalik ba mutaabacaynaya fi riwaayati can الzuhriy, can الzuhriyi ka riwaayati Yuunis buu sheegay biisnaadihi, sanadkii Yuunus ee Zuhri, can Curwata ana almiswar Makhramata Cabdiraxmaan Alqaariya. Marka Yuunus waad arkayseeno sanadka wuxuu ku soo daray Miswar, Miswar buu ku soo daray sanadka ninka la yidhaahdo Yuunus. Marka riwaayadu Yuunus buu sheegay oo kale oo biisnaadi laa biisnaadi Maalik buu u jeedaa. Hawshaan marka ku saabsan ee qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey toddoba xaraf, culammada muslimiintu waa isku maandhaafeen toddobada xaraf waxa laga wada looga jeedo. Alimaam Ibn Xibbaan keligii wuxuu sheegay 35 weji buu ku sheegay oo laiskugu khilaafay, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, maya sidaasaa loo jeedaa. 35 buu keligii sheegay. Xaafid Ibn Xajar iyo qolyaha faahfaahiya hadalka markay axaadiista sharxayaan 40 iyo dhowr bay gaadhsiiyeen, 40 iyo dhowr qowl bay gaadhsiiyeen. Sabcatu axrufka marka la soo gebagabeeyo, qowlka u raxjaysan waxaa weeye waa sabcatu lugaatin limacnan waaxidin, sabca luqaat, toddoba lahjadood ama luqo. Soomaalida keligeed ba hadda maxay leeyihiin? Meeqa lahjadood? Macadana waa xisaab ah, macadana waa xisaab, way ku dhowaanaysa. Yaasiin saasuu leeyahay. Adugu 10 luqadood baad leedihin baan u malay, haddaysan ka badnayn. Inta ka sokaysa, inta u dhaxaysa Afmadow Iyo Xamar marka laga soo dhaqaaqo, ummadda Soomaalida ee degan keligeed ba 40 luqada ku hadasha baan u malaynaya, iska baddaa meelo kale. Iyadoo sidaa tahay, hal macna, hal ujeeddo ama hal macnayo laga yaabaa in nin walba uu ku cabbiro eray ka kale aan ka fogayn. Wuu foofay iyo wuu soofay baad kale leedihiin, wuu ku dhuftay iyo wuu ku dhiftay, soo ma taqaanaa? Ma ku dhufashaa mise waa ku dhifasho? Ma soofid baa mise waa foofid? Yaa maxaa tidhahdeen? Nin walba hooyadii tuu ka maqlay baa mashhuur u ah, soo ma? Waa intaa uun. Nin walba dhabratu xilliguu ku jiray hooyadii waxay ku aabisaa ama bartay iyo waalidkii iyo beeyu iyo meeshuu ku soo koray unbaa la saxan, wixii kalena waa la khaldan yahay. Haddii marka la odhan lahaa nin walba qur'aanka ha ku akhriyo hal luqo keliya oo uusan baran ama uusan aqoonin, dhib bay muslimiinta ku noqon lahayd. Marka macna waaxida ayaa lahjado isku dhow lagu akhrinayaa, sida hadda idiin sheegoo kale. Sooriyada keliyaad bixisaan, qolyo sooriyay yidhaahdaan, qolyo gabaati bay yidhaahdaan, qolyo waxay dhahaan guf bay yidhaahdaan. Guf ya guf meelahan aan ugu imid, anu maba aqoonin, northeastern baan ugu imid. Ya masaxba madoogaashaad ka timid adugu, anaad i gaadaysaa. Soo northeasterntaan sheegay un maa. Almuhim, saan baa loo jeedaa inaad isfahannoon baan u jeedaa. Marka in sabcatu lugaad la yidhaahdo oo lahajaadka carbeeda ee Yaman iyo Xijaaz iyo Thaqiif iyo maxaanku dhahday Hudayl, luqaadkaasaa loo jeedaa. Waa macno waaxida oo nin walba lahja ku cabiray, ta kale aan ka fogay. Maxaa sidaa loo yeelay oo qur-aanka saa loogu soo dejiyey? Saddex macno waaweyn bay xikmay sheegeen, xikan badan bay culimmadu sheegeen, laakiin saddex macnaa ugu cadcad. Macnaha koobaad, nabigaaba inoo tilmaamo, carabaabay, muxuu yidhi? Faqra'uu maa tayasara minhu, ay min almunazal, taysiirna cala alumma saa loo yidhi. Hadda aduguba haddaa lagu yidhaahdo adoo koonfur ku koray Hargeysa afkeeda ku hadal, ilkahun baa ku jajabi aan u malaynaya, waadun rafaadi saad isku qalloocinayso, murqu baa ku gelahay. Intaas waa kaftan. Yacnii nin walba wuxuu ku soo ababay baa ku roon in lagu afbaro oo loogu daayo haddaan dhib kale ka imanayn. Marka waa taysiir cala alumma alislaamiya. Qur-aankuna walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal mudakar, barashadiisa, ku dhaqankiisa, akhrintiisa, wax walba allaa fududeeyey. Wa min altaysiiri maxaa ka mid ah? Ikhtilaafu alqiraa'aati fiihi, waa taysiir cala alumma. Xikmada labaadee ku jirta waa maxay? Bayaanu wujuuhi icjaazihi albalaaqi wاlnadmi wاlfiqhi wاltafsiiri baa ku jira. Hal aayad ama hal xaraf iyo dhowr qiraa'ad lagu kala akhrinaya, dhowr luqood lagu akhrinaya, mid walba macno kii kale ka fiican bay faa'iidaynaysa. Icjaaz wey. Waxaa lagu yaqaanay hadduu shaygu kala duwanaado inuu isku hor yimaado, ishardiyo oo isburiyo oo uu kala socdo oon isku lagu duwannin baa lagu ogaa. Qur-aanka asagoo lahajaad kala duwan iyo qiraa'ad iyo luqaad lagu akhrinaya, haddana isku meel buu u socdaa. Walow kaana min hayri cindi illaahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira fi lmacna. Abadan laa yuujad, hal meel buu u socdaa maca ikhtilaafi lugaatihi wa lahajaatihi wa qiraa'aatihi. Waa isu hiilinayaa, waa israacayaa, laftirkeedaa icjaaza. Marka bayaanu wujuuhi icjaazi alicjaaz alqur'aani nadman wa fiqhan wa balaagatan intaasoo wa tafsiiran baa ku jira. Qiraa'a la akhriya macnaad ka fahmaysaa, muhiim, axkaam baa ku xidhanba. Kutub baa laga qoray alaxkaam alfiqhiya almutacalliqa bilqiraa'aat, alaxkaam alfiqhiya almustanbata min ikhtilaafi alqiraa'aat. Ayada axkaam guuna kugu xidhan tahay. Famsaxuu biwujuuhikum, cafwan, famsaxuu biru'uusikum, maxaa yidhi la yidhi? Waarjulikum iyo waarjulakum baa la akhriyay. Kordhowgu macnuu faa'iideyn arjulka la kordhabo, hoosdhiguna muxuu faa'iideyn?
Macno kale, midna masax buu faa'iidaynaya, midna dhaqitaan buu faa'iidaynaya. Mid walba uu xukun gooni ah. Masaxuna qur-aanka sunnada caddaysay, dhaqitaankuna qur-aanka caddeeyey. Luguhu marna waa la masaxa oo markay wax qabaan weeye oo sokos ku jiro ama khufeen ku jiro, marna waa la dhaqaa markay ay caddaysiman yihiin aan waxba aysan qabin weeye. Labadii xugum ee midna sunnadu caddaysay, almasxu cala alkhufeyn waljawrabayn ahaa, iyo kii khasliga ee dhaqitaanka ah, labadu qur-aanku inuu caddeeyaa la rabaa. Qiraa'a bilnasb wa qiraa'a biljari, labadaas way ku jirtaa qur-aanka, taf bay ka tahay. Hal yastatiicu rabbuka, suuratu maa'ida, hal tastatiicu rabbaka, qira'at lkisaa'i dadku ku raaca garanaysa. Qiraa'adan dambe Kisaa'i iyo cidda ku raacday baa macna mushkil ahoo ta hore ku jiray fasiraysa, isku meel bay u dhaqaaqahayaan. Hal yastatiicu rabbuka, dadba waxay ka fahmeen xawaariyiin, waxayba ku dhaceen gaalnimo oo waxay ka shakiyeenba qudradii iyo awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayba ka shakiyeen. Laakiin hal tastatiicu rabbaka way iska caddan macnaheedu. Hal tastatiicu an tas'ala rabbaka, ma awooddaa inaad Ilaah noo tuugto? Awoodda yaa laga hadlayaa marka? Rabbigaa ma awoodaa baa tii hore laga fahmaayey. Tanna maxay noqotay? Adugu ma awoodda inaad Ilahay ii tuugto. Waa wara inagu aan naqaano. Hebelow, ma awooddaa inaad meeshan ka kacdo? War ma awoodda bal inaad iska aamusto? Ma awooddaa waxaa inaad qaaddo? Waad ogtay inuu awoodo, laakiin waa codsi latifan, waa codsi dabacsanoon amar ahayn. Hal tastatiicu rabbaka marka fufuuqsatay ishkaalkii la rabay in lala aado awliyadii Ilaahay, xawaariyiinta Nabi Ciise ahalkiisiiyo asxaabtiisa ahaa. Qur-aanku asagaa isfasiraya. Qiraa'aadku marka waxaa ku jira bayaan alcijaaz alqur'aani. Xikmada saddexaad waxaa ku jira qiraa'aadka oo ikhtilaafka ku jira xikmisa ka mid ah bayaanu lmujmali fi ixda alqiraa'aat, bayaan lmujmal, ishkaalaadka ijmaalka ku jira fii qiraa'ata kale kuma jiro. Saa darteed ba waxaa la yidhi waalqiraa'ataani ka aayatayn, labada qiraa'o laba aayadood baa laga soo qaadaya oo isfasiraya. Sida riwaayaadka xadiidka iskugu fasirtaan yaa qiraa'aadkana la iskugu fasiraya. Suuraddan hadda isku khilaaf saddexdaa xikma ugu qiimo badan, taysiirka uu nabigu kuu sheegana asaas u ah. Ee suuraddan suurat Alfurqaan ay isku khilaafeen qiraa'adeedii Sayidina Cumar iyo Hishaam ibn Xakiim, qiraa'aadka mashhuurada ee taqaana ama casharada ama 10-ka ah waxay isku khilaafeen waa yar yihiin, 7 mawdic ilaa 10 mawdic baa la gaadhsiiya. Ama alqiraa'aat hayr almashhuura aw ashaada ilaa 130 qiraa'a ku jirta suuraddu, ilaa 130 qiraa'o. Marka waxaa laga yaabaa in uu nabigu ku baray ninkii la yidhahdo Cumar tabaaraka aladii nazala alfurqaana, Hishaamna uu akhriyey tabaaraka aladii anzala alfurqaana. Waa qiraa'o, anzala iyo nazala. Wajacala fiiha siraajan buu Cumar akhriya laga yaabaa, ninkanna wuxuu akhriyay wajacala fiiha surajan, waa qiraa'o kale, suraj oo jamcu siraaj ah oo siinkii radaba la godo suraj la yidhaahdo. Idan qiraa'aadka mashhuurada ah ilaa 10 mawdic inay gaadhaan bal ama toddobaba gaadhaan ay suuradda ku jira. Kuwa kale aan mashhuurada ahayn xaafidku wuxuu gaadhsiiyey si u wad u tirinaya ilaa 130 oo xaraf xaraf buu u soo qaaday nin walba kii u akhriyey. Idan waaba intaa macnihii isku meel buu u socdaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana iyo anzala, nafsa shay, nafsa shay, dhiftay iyo dhuftay oo kale un weeye, wax bay u dhexeeya ma jiro. Marka taasi waa iska dhib yar tahay. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حدثه، wadaadka Cubaydillahi wuxuu u sheegay أن رسول الله صل ly slam qaala, inuu nabigu yidhi: أقرأني جبريل, Jibriil baa ii akhriyey oo calaa xarfin ay calaa luqatin wa lahjatin aw qiraa'atin buu qur-aanka igu akhriyay dhammaantii. Waxaad ogtii nabigu sanad walba Jibriil bisha Ramadaan buu iman jiray, nabigu qur-aanka la muraajacayn jiray min faatixati ilaa khaatimatihi, bilow iyo dhammaad. Sanadku u dambeeyey nabigu geeridiisa ay timid, Jibriil laba goor buu nabigu qur-aanka la dhammeeyey muraajacatan.
Qiraa'adii u dambeeyey raggii qabtay baana waxaa ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab, waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bn Mascuud, Zayd ibnu Thaabit. Alcard alakhiira raggii qabtay buu ka mid ahaa. Aqra'anii Jibriilu calaa xarfin faraajactu, ay calaa lahjatin aw lugatin, falam azal, maanan ka zuulin, astaziidu, ii kordhi inaan leeyahay, halkaa qaab u akhri Qur-aanka, halkaa kayfiya u akhri xuruuftiisa. Waxaa Jibriilow, waxaan Ilaahay ka barya inuu ii kordhiyo, maxaa yeelay halkaa waxaa leeyahay waa luqatu Quraysh bas oo ay Ansaar ku adkaato, waa luqatu ahli Yaman oo laga yaaba inay ku adkaato reer Hudayl. Ayib, fayaziidunii, waa ii kordhinaya, qaabkaana waad u akhriyi kartaa, xata intaha, ilaa uu gaadhsiiyey awjuhdii loo akhrinaya bacd alxuruuf. Aayada waxaa jiray kelimaad toddoba qira'a ay ku jirto keligood ama 10ba ay ku jirto. Waa cabado taaquuta ka mid a, toddobo waa gelaysa keliga, lafdigaa keliya loo aqrinaya, kulli isku macno iyo howla iskaaga dhowan ku imanaya. Marka xuruuf baa jirta iyo bacdu alkalimaat walfaqaraat min alqur'aan ay geli karto toddoba iyo wax ka badan bay gelayaan. Toddobada hadda waxaa un laga wadaa si guud, ma aha aayad walba in ay toddoba gelayso iyo jumlo walba ay toddoba gelaysa, ma waa si guud. Waxaa lagu soo dejiyey calaa sabci lahajaatin aw lugaatin limacnan waaxidin fi bacdi alaayaati walxuruuf baa loo jeedaa. Waxaa laga yaabaa marka fii faqra, fii jumla, fii aaya inay gasho toddoba iyo ka badanba gasho, waa dhici karta. Xata intaha, ilaa uu gaadhsiiyey ilaa sabcati axrufin, wa hada fadlu min Allah, waa taysiir, waa taysiir. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu xadiidka ninka warinaya: balaganii, waxay soo gaadhay, ana tilka sabcata alaxrufa, xuruuftaa toddobada ah, inamaa hiya fi lamri, waa arrin keliya ku saab alladii amarkaasoo yakuunu waaxida min xaytu almacna, min xaytu almacna waa amar, waa hal qadiya basa, laa yakhtalifu fi xalaalin walaa xaraam. Qiraa'aadkan iyo lahajaadkan, qiraa'o shay ay xarimtay ta kalama bannaynayso, tan shay ay xallishayna ta kalama xarimaysee. Waa maxay? Hal macno guud bay wada tooganayaan, macno guud bay wada tooganayaan. Waa muhiim jid, waa laftigeeda icjaaza in shayga lagu akhri loo akhrin karo intaasoo qaaboo kale, 10, 7, 8 loo akhrin karo, xaggana uusan macnihiisa iskhilaafayn, isku meel u socdo. Laftirkeeda waxay tahay mucjiza min mucjizaati alrasuuli, waana icjaaz min icjaazi alqur'aani, qur'aan waxyiga icjaazkiis ka mida wey. Sida uu sheegay, waagi dambe wuu jasmin jiray, balaqanii buu dhihi jiray, laakiin waagi dambe riwaayatu Axmed baa cadaysa, wuu jasmiyey. Ikhtilaafku sabcat alaxruf waxaa laga wadaa macnaa waaxida in lagu akhriyo dhowr weji isagoon iskhilaafaynin xukumkiisa fiqiga ee meeshaa ka baxaaya, yacni taxriiman wa taxliilan, taxriiman wa taxliilan. وxadثna, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Cabd ibnu Xumayd baa xadiidka noo tabiyey, akhbarna Cabdالrazaq, akhbarna Macmar can الZuhriyi bihada alisnaad. Macmar baa hadda mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Yunus. وxadثna Muxamed bn Cabdillah Numayr qaala xadaثna abi Cabdullah xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Cabdillahi bni Ciisa bn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansari Alawsi can jadihi, awowgii oo Cabdiraxmaan bn Abi Leyla ah, ile wiilku waa Cabdullaahi, aabihina waa Ciisa, awowguna waa Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, can Ubay bni Kacab qaal Alansaari, saxaabigaa wuxuu yidhi: kuntu fi lmasjidi, masjidkan ku jiray Annabowi, fadakhala rajulu, nin baa soo galay, yusallii, tukanaya, faqara'a, wuxuu akhriyay, qiraa'atan, qiraa'o, ankartuha, aan ku qoonsaday, calayhi, cala alqaari, cala almusalli. Salaad buu ku jiray, Qur'aan buu bilaabay. Ubayna hadde waa xaafid likitaab illah, xaad buu ka akhrinaya. Idan siduu nabiga u baray si aan kahayn buu u akhriyey qiraa'adii weeye. Uma dakhala aakharu, nin labaad baa masjidkii soo galay, faqara'a qiraa'atan, qiraa'a uu akhriyey, siwa qiraa'ati saaxibihi, siwa qiraa'ati saaxibihi, kii ka horreeyey qiraa'adiisii tukaduun buu asna akhriyey. Ubayi qaab buu u akhrinayaa, wadaadkii ka horreeyey ee tukanayeyna qaab buu u akhriyey, kii labaad ee soo galayna qaab, saddex qiraa'o. Idinku 10 baad akhridan hadda iyo toddoba, maxaad saxaabada kala yaabaysaan? Falamaa qadayna asalaa, waa la isqabsada haddee, war waxaad yeelaysaan sidan socon maysee, anu Qur-aanka saanaan u bartay, adiyaa sid macallinkuuga nabiga, adiguna macallinkuuga nabiga ina mariyo. Falamaa qadayna asalaa, salaaddii markaan dhammaynay, Dakhalnaa jamiican, si wada jira ama si idayla waxaan oogu gallay calaa rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay. Faqultu, waxaan idhi, Nabi Maxamedow, ina haada kan ma u jeedaa oo kii koobaada qara'a qiraa'atan ankartuha calayh, qaab buu u akhriyay qur-aankii aanu aanan aqoonin. Wa dakhala aakharu, mid labaad baaba soo boodayo, faqara'a siwa qiraa'ati saaxibihi, wuxuu asna akhriyey kii ka horreeyey qur-aankii qiraa'ahan ka duwan buu akhriyey. Taydana ka duwan meesha ku jirta, taydana ka duwan baa meesha ku jirta. Faamarahumaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa faray. Ila Ubay waa caalim qur-aanka aad u yaqaanaba, kama baqay inuu wax khaldee. Wuxuu kuwaan amay wax jabiyeen oo Ubay qoonsaday, siduu Cumar iyo u kala duwanaayeen Hishaam oo kale. Faamarahumaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa faray inay qur-aanka akhriyaan. Faqara'aa cafwan, way akhriyeen labadoodiiba, mid walba gooni buu akhriyey. Faxasana annabiyu, nabigaa wanaajiyey sha'nahuma arrinkoodii. Nabigu waa qurxiyo, waa bilay, waa bilo, waad fiicantihiin, qur-aankaan idan biri maydan fakinin, carabkii waad keenteen, Allah idin barakeeyo nabigu sal slam. Fasuqita fii nafsii min altakdiib buu ihi Ubay bnu Kacab. Fasuqita fii nafsii, suqita fii aydiihim. So qur-aanku maydan ku arg, waa marka hawl kaa weyn ay ku qabsato oo meelaad u dhaqaaqa garan weydaa, suqita fii aydiihim, saqatuu fii aydiihim iyo suqita fii aydiihim la yidhaahdaa. Bimacnaa suqita fii nafsii, waan wareeray weeye, waan isku dhex daatay, waan isku dhex yaacay, waan jahjahday. Min altakdiibi ay min haajis الtakdiib. Haajis ma aha min alqatci bitakdiib, ma aha haajis takdiib. Intaa markuu nabigu ninkan qiraadiisu waa saxan tahay, kanna waa saxan yahay, ayaa shaydaan wuxuu igu soo tuuray show qur-aankuba xaq ma aha. Waa shaydaan, waa haajis khaatir. Waa inagu soo marray waxyaabaha nafta lagu soo tuuray ee ku dhaca aadamaha qalbigiisa qalow soo yidhaahda. Haajis iyo khaatir iyo maxaad u bixiseen? Xadiiu nafs iyo hami iyo casmi, shantaasuu noqdaa. Saddexda u horaysa oo haajiska, haajisku waa maxay? Haajisku waa af Soomaali waxaad ku tahay idinku waxbaa qalow i yidhi, waxbaa daf i yidhi, waxbaa igu soo dhacay, igu soo dhacay, haajis baa la yidhaahdaa. Khaatirow maxaad ahayd? Waxbaa igu wareegahaya wey, waxbaa igu wareegahaya. Mayna isfahan? Waxbaa igu wareegahaya. Idan marka waxaa weeye waxyaabaha noocaasa lasuma qabta haajiska iyo khaatirka ah. Fasuqita fii nafsi min altakdiib ay min haajis الtakdiib wa khaatir الtakdiib. Shaydaan baa igu soo tuuray waswaas. Walaa id kuntu fi ljaahiliya, oo xataa uusan igu soo tuurin xilligaan gaalkaabu, xilliga xataa aan gaalkaa iyo jaahiliyadii qabla alislaam, shiku uusan igu soo tuurin shaydaanku ayaa daf yidhi buuri, durbana waa ka baxay. Riwaayada Axmed baa caddaysay, falamaa qaala lahum الnabiyu maa qaal, nabigu markuu yidhi hebelo waad saxan tahay, kanowna waad saxan tahay, kabura calaya, kabura calaya. Qolyaha ubbi iyo qolyaha aawilo isku dayay inay dhahaan ma aha shiki ma ahi iyo waswaase, wuxuu ka wadaa waan shallaytooday. Maxaan u shallaytooday? Suqita fii nafsii ay nadimtu calaa nafsi min atakdiib, beeninta aan wadaaddaha beeniyey ee idhi wixiina waa khaldan yahay, qiraa'adiina aan qabsaday. Walaa id kuntu fi ljaahiliya, xataa jaahiliya saan u shallaytoonin oon u qoomamaynin baan u qoomooday. Hawsha maxaa ku geliyey ood oga aamusooday nimankaa nabigu qur-aanka baray? Halkaasay la aadeen. Riwaayada Axmed baa laakiin diidanoo kabura calaya, kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh walaa id kuntu fi ljaahiliya. Daahirku waa sidaa. Waxaa kaloo kaa diidaya qaabkuu nabigu u daaweeyey ee nabigu ooga saaray jinkii iyo shaydaanka Ubay ooga saaray, ila Ubay jin baa ku dhacay, waswaas taasaa diidaysa. Falamaa ra'aa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu arkay maa qad khashiyanii, waxa i daboolay oo min alwaswaasi ah, daraba fii sadrii, laabtuu nabigu iga dhurbaaxay, halkaasuu garaacay.
Shaydaanku xaggee waswaasiya? Yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaas. Halkaana laga garaacay. Fafidtu, waxaan shubmay buu idhi, caraqan, dhidid galbiya aan noqday. Waad aragtaan hadda dadka jinka qaba marka intii la quraamo la quraamo ay ka boodaan, ruux waa qoyhayaa. Nabar iyo qandha kugu taagan markay kaa fuuqdana galbiyaad noqonaysa. Nabarka marka shikiga iyo waswaaska ee shaydaan soo tuura waa nabarka ugu adag. Fallaadhi buu nabigu ka siibay ninka asaga min barakaati, waa mucjizaadkiisay ka mid tahay. Fafidtu caraqan, galbiyaan noqday buui. Wa kaannama waxaad mooddaa andur inaan eegahayo markuu nabigu xabadka iga garaacay, yaqiinta iyo iimaanka ii kordhay, ila Allahi subxaanahu wa tacala inaan eegayo, faraqan ay khawfan minhu. Yani waxaa u kordhay iimaan musan horaan lahayn baa u kordhay, ziyaada. Kaannamaa anduru ila Allahi faraqan ay khawfan min ciqaabihi. Waswaaskii igalay inuu Rabbi ii qabto igu halagaa baan ka yaabay. Yaqiin baa u kordhay iyo sidqi iyo jasmi bidarbi barakati yadi rasul lah sal lay wasalam. Gacantii nabiga barakaysan baa halkaa laga taabsiiyey, bas waa isku dhammaatay. Shaydaan wuxuu wadoo dhanba waa lagu kala tegay. Waswaasku la soo tuuray hal dhurbaxa lagaga qaaday. Faqaala lii, wuxuu igu nabigu daaweeyey kadib, yaa Ubay, Ubayow, ursila ilaya. Ubay inuusan haynin baa muuqata marka xadiidka unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf Cumar baan haynin. Ayib, hadday hayaan maysan ku qabsadeenba. Yaa Ubay, ursila ilaya, Jibriil baa la ii soo diray oo maxaa lay faray? An aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan ku akhriyo, calaa xarfin ay calaa luqatin wa wajhin waaxidin, hal qaab. Faradadtu ilayhi, Jibriil baan ku celiyo, Ilaahay baan waxaan ka baryey an hawin calaa ummatii, Ilaahay ummaddayda ka fududeeyo, hal lahjiya, hal af kuma akhrin karaane, wixii luqe een macnahaba jabinaynin Ilaah u fasax. Faradda ilaya aaniya, mar labaad buu Alle igu soo celiyey ama Jibriil igu soo celiyoo yidhi iqra'hu, qur'aanka ku aqri, calaa xarfin, calaa luqatin aw lahjatayn. Faradadtu ilayhi, codsi labaad saddexaad baan celiyey, an hawin calay, an hawin calaa ummatii, amse kii labaad wey, kii labaad ee ummaddayda Allow ka fududee. Faradda ilaya athaalia, mar saddexaad baa Ilaahay igu soo celiyey ama Jibriil igu soo noqday oo muxuu igu soo celiyey? Iqra'hu calaa sabcati axruf. Athaalia waa ikhtisaar, ikhtisaar weeye. Athaalitha huna waa maxay? Alraabicaynu gaari doonnaa, alraabicaynu gaari doonnaa. Marka markii u horraysa buuna xisaabin, saddexdii dambuu xisaabin keliya, laakiin markii afraad bay ahayd, wayna gaari doonnaa. Iqra'u calaa sabcati axrufin, toddoba qaab ku akhri, toddoba qaab ku akhri. Marka athaalia wuxuu un ka wadaa faradda ilaya athaalia, wuxuu u jeedaa ay ilmara alakhiira, markuu u dambayso raabicadii ah. Ayib, toddoba luqa ku akhri. Falaka waxaa kuu ahday Nebi Maxamedow bikulli raddatin, celin kasta ood soo celisay codsi walbood la timid, radadtuka aan ku celiyey, mas'alatun tas'aluniha, cafwan, aad weydiisanayso mas'alo iyo su'aal iyo baryo aad weydiisan oo lagaa aqbalahaya qatcan baad leedahay wey. Waxaa lagu darayba karaamo kale. Saddexdii goor eed codsiga soo celisayba waxaad leedahay mir inaad saddex su'aalood i weydiisato oo Ilaah waxaa isii aad tidhaahdo, mid walbana lagaa aqbalo. Maxaa yeelay ambiyadu baryadooda iyo allabarigoodu waxaa laga shansadaa in la ajiibo, laakiin ma aha madmuun, ma aha qatcan laazim ma aha. Laakiin tan waa maxay? Waa saddex loo ballanqaaday siduu u weydiistay in loo siinayo. Kuwa kalena waa maxay? Ambiyadu haddee waxaa la shinsadaa oo aad loo quudaray Ilahay waxay weydiistaa inay helaan, laakiin ma aha shay loo ballanqaaday, ma aha. Tan saddex baa loo ballanqaaday. Nabi naxariista u fiiri hadda. Haddii Ilaahay adigu yidhaahdo hebelow waxaa doonto maanta i weydiiso waa ku siinaya, saddex goorna ku cesho, maxaad ka bilaabi lahayd? Ilaw aniga waad aragtaa xaaladayda, ummad Soomaaliyeed iyo islaan iyo awliye Ilaahay kumada leexateen. Waxaad ka bilaabi wadaantii reerkeeda keenta, hayaahee yaa reer toleed keenta, baqbaqdaasa la kacaysa. Waa rajul shakhsi ah, innagu warkeennu waa iska maslaxa uun soo gaabay.
Nabigu muxuu uhi? Faqultu, nabigu waxaan idhi buhi: Allahumma akfir liummatii, allahuma akfir liummatii. Labadii waa dhammaystay nabigu. Wa akhartu ahaaliثata, tii saddexaadee la ii ballanqaday baan dib u dhigtay, liyowmin, maalin, yargabu ilaya alkhalqu kulluhum, maalin dadka oo dhanba iyo uun iyo aadam oo dhan baanay isoo hunguriyeyn doono, xataa Ibraahiim calayhi الsalaatu wassalaam, xataa Ibraahiim baa aniga wax imoodi doono maalinka ayada ah inaan Alla oga dhowaha imoodi doona. Taa waan dhigtay oo waa maalinka qiyaamo, fasl alqadaa, banka qiyaamo la dhooban yahay, qoraxda halkaa dhakada la isu keeno, nin walba ay naftu qabato, hooyadaa iyo aabbahaad ka carartay, xaaskaada, carruurtaada. Allahuma kfir liummati, alla ummadayda u dembi dhaaf. Allahuma kfir liummati, alla ummadayda u dembi dhaaf. Wa akhartu ahaaliثata, ay almas'ala athalitha, waxaan dib ugu dhigtay liyowmin yargabu ilaya, ay hunguriyeyn doonaan aniga xaggaya, alkhalqu, uunku, kullum, dhammaantood, xataa Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam, xataa Nabi Ibraahim baa aniga maalinka Ilahay inaan uga dhowahay oon wax layga aqbali tuhmi doono. Waana xaqiiqadu siday tahay abaade. Aan israacina riwaayada kale xadiidka. Xadaثna Abu bkr بن abi Shaybata qaala xadaثna Moxamed بن Bishr alcabd alkuufi xadaثnii Ismaaciil bn abi Khaalid alaxmusi xadaثnii Cabdullah bn Ciisa can Cabdiraxmaan bn abi Leyl alansari akhbaranii Ubay bnu Kacbin annahu kaana jaalisan fi lmasjidi, inuu masjidka fadhiyey buu sheegay, id xilli dakhala rajulun uu soo galo, fasalla, uu tukaday, faqara'a, wuxuu akhriyey qiraa'atan, qira'a uu akhriyey aniga aan qoonsaday, waa inagii soo marray. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxiyo ka qiseeyey, bimili xadiidi ibni Numayrin, xadiidkii Ibni Numayr oo kale. Ninka ka qisaynaya waa kuma? Maxamed Bashir wey. Ayib. Waxadaanaa waa xadiid kaloo hadda bilaabay riwaayo kale ah. Idan xadiidkan waxaa ku cadoo bannaanka yaalla in ambiyada su'aalahooda iyo ducooyinka iyo baryadoodu qaybna ay maqtuuca tahay fi lijaaba, in laga aqbali oo laga yeelayo, qaybna ay tahay madnuuna dannan raajixan biijaabatiha, male xoog badan loo qabo Ilahi inuu ka aqbalo. Waxaa kaloo ku jira ambiyadu inay kale fadli badan yihiin, ambiyaduna uu u fadli badan yahay bacda rasuli sal ly slam Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Alkhalqu kulluhum xataa Ibraahiimu buu nabig alayh salaatu wasalam. Waa adoo yidhi maalan dadka waa dhammaadeen xataa culummadii. Macnaa maxaa ujeedaa? Yaa askari baa iswara war adiga iska daaya, xataa madaxweyne aan taaban karin baad tidhi. Maxaad ka wadaa? Idan kii aad u hanjabi la hadlaysay iyo kaad ku halqabsatay kee sarreeya? Kaad ku halqabsatay baa sarreeya. Nabig wuxuu uhi uunkoo dhan baa aniga ihunguriyeyn baryadayda iyo shafaacadii ergadayda, xataa Ibraahim. Ibraahim waxaa weye inta kaleo dhan muxuu dheer yahay? Waxbuu dheer yahay. Saa darteed markuu nabiga nin ammaanay u yidhi yaa khayr albariya, nabig wuxuu daaka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Khayru lbariya waa Ibraahima, aniga ma aha. Wa hada tawaaducu lwaladi liwaalidihi weeye. Ama xaqiiqadu nabigaa u fadli badan ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan. Wasawaabu annahu afdal khalaa'iqi ajmaciin, uunkoo dhan buu u fadli badan yahay, min Jibriil ilaa odayga madaxa kuusanee hadlaaya u sarreeya, uunkayka u liita, intaba nabigu waa ka sarreeya. Laakiin mutawaadic buu ahaa. Aabbihii Ibraahim marka la marayo abutawxiid, Ibraahim hadda wuxuu maray aadama ma marin. Waxaa la imtixaanay isagoo sugayey casharaata siniin, awlaad sugayey, kii u horreeyey Ilaahay siiyaa la yidhi gowrac. Maxaad u malay? Idinkuna naar baad u gelaysaan ayaga biilkooda keliya. Ibraahim waxaa li xalaalee, aayar ku dhufo, birta mari. Alla imtixaanay oo ku baasay. Weliba si toos ah looma dhihin, riyaa loogu sheegay. Wiilku ma dhihin aabbow amaad qarowdaha dee meesha amaad meel cidla igu dishaa. Wiilki muxuu yidhi? Odaygii isma dhihin amay qarowtay abadan. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Iyadoo sidaa tahay waxyigaa kala xoog badan, waxyigaa kala xoog badan oo isku darajaad ahayn. Aniga habeen soo maraynay Shariik bin Cabdullaahi Nakhaci oo yidhi odaygii iswaalay, war ruyadaaduna tii Ibraahim ma aha, Ka wax kuu cabbiray inkaarta qabana Nabi Yuusuf ma iga leexay, meel cidlaha igu dilin, indhaha faraha iga gelin. Marka waxaa weeye Nabiyullahi Ibraahim waxaa weeye abutawxiid baa loo bixiyey. Intuu la dagaalamay Namruud iyo shayaadiin iyo wuxuu dood galay iyo tawxiidkiisuu u fadhiisiiyey. Saa darteed an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa leeyahy. Qolyaha ku maxaabsaday maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan ka leexda, walaa nasraaniyan ka leexda, walam yakun mushrikan miya aayaddii, wamaa kaana min almushrikiin walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Waxaa la yidhi mushrikiinna mushrikna ma ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Muxuu ahaa? Addoon Ilaahay u hoggaansamay oo tawxiid khaalisa la yimid. Qolyaha sheegtay waxaa la yidhi Towreeddaad Injiishaad sheegaysaan goorma la soo dejiyey? Bacda Ibraahim. Goormuu noqdaa? Ina awla nnaasi biIbraahiima laladiina tabacuu wahada nabiy. Meel baa la saaray adduunka hadda ambiyadu nabiga laysku waafaqay, nin walba uu rabo inuu maxaabsado meel wax kaga tuurto waa Ibraahim. وxadثna Abu بن أbي شhaybة قال xadثna غundr عن شhucبة xا وxadثna بن مثنى بن بشار قال بن مثنى wuxu xadثna محمد بن جعفر wadaad kalena wuxuu soo yidhi غundr xadثna شhucبة عن الحكم عن مجاهد، xakم بن نافع wadaadka la odhan jiray wey، عن مجاهد عن أبي ليلى، ibn Abi Layla wadaadka hore somat Cabdiraxmaan wey، عن أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند أضاءة بني غفار. Adaadku waxaa la yidhahdaa balliga ama warta waxa u taqaanaan warta laga cabay biyaha lagu kaydiyo ayaa adaada la yidhahdaa. Ana الnabi sal slam kaana wuxuu ahaa cinda adaati bani Ghifaar, reer Bani Ghifaar wartoodii ama balligoodii buu nabigu ag joogay. Faataahu Jibriil baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu uhi Jibriil: ina Allaha ya'muruka, nabi Allow, alla wuxuu ku farayaa an taqra'a ummataka, ummaddaada inaad qur'aanka u barto, alqur'aana qur'aanka, calaa xarfin ay calaa luqatin wa wajhin waaxidin. Faqaala suban wuxuu uhi: as'al Allah, alla waxaan weydiisanayaa mucaafaatahu min atashdiid weeye, Ilaahay inuu naga cafiyo adkaynta ah hal xaraf iyo hal weji iyo hal qiraa'a lagu akhriyo, wa makfiratahu, dembi dhaafna Rabbi waan weydiisanaya uu noo dhaafo fii akhtaa'ihim wa taqsirihim fi lqiraa'a. Ilan labaa isgarab yaalla, waad gafi adoo lagu hal weji ku akhri ama laba ku akhri baad gafaysaa ama gaabinaysa. Wa makfiratahu fiima akhta'uu wa qasaruu fiihi wey. Wa ina ummatii, ummadaydu, Jibriilow, laa tutiiqu dalika, arrinkaa ma awood. Maxaa ummado kale lahjadaa oo fara badan baaba Alla ii diray. Uma ataahu aaniyata, mar labaad buu u yimid Jibriil, warkii buu soo celiyey. Faqaala wuxuuna yidhi Jibriil: ina Allaha yaamuruka, Rabbi wuxuu ku farayaa an taqra'a ummataka alqur'aana, tuqri'ana bacdu nusaq baa qora, qur'aanka inaad ku barto calaa xarfayn, laba lahja iyo laba luqadood. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: as'al Allaha mucaafaatahu min altashdiidi waltadqiil ومغفرته من الأخطاء في الأخطاء عفوا والتقصير، وإن أمتي لا تطيق ذلك. ثم جاءه الثالثة، mar saddexaad buu yimid nabigu u yimid cafwan. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: in Allaha ya'muruka, Rabbi wuxuu ku faraya an taqra'a ummataka alqur'aana, ummadaada qur'aanka inaad u barto calaa alaaati axrufi, saddex qiraa'o ku barto ama wej ama luqo ama lahjaad. Faqaala nabigu wuxuu yidhi mar saddexaad mise afraad: as'al Allaha mucaafaatahu wa makfiratahu, mucaafaat Ilahay uu naga cafiyo naga daayo min atashdiidi adkaynta oo hal qaab ha loo akhriyo ah, wa makfiratahu inuu noo dhaafaan weydiisanaya waxaan ku gafno ama aan ku gabotoleen ka gaabino qur'aanka qiraa'adiisa ah. Wa ina ummatii laa tutiiqu dalik, ummaddayduna ma awoodo arrinkaas. Uma ja'ahu araabica. Idan tanaa kuu fasiraysa soo noqnoqodku inuu ahaa afar jeer. Xadiidkii hore aad soo marteene ahaa Ubay ibnu Kacab ee ku saabsanaa faradda ilaya aaliثata iqra'u calaa sabcati axrufi, inay loo jeedo almara alakhiira. Say u tahay?
Marka ugu horeysa waxaa waaye
Xaraf horaanba waan haynay soo maa?
Xaraf iyo xarfayn iyo ثلاث سبعة.
Waxaa ka horreysa ay xarf waaxid.
Xarfayn tii horeysay.
Xarf waaxid, xarfayn, ثلاثة axruf, sabcatu axruf, afar wey. Tanaa afraad. Uma jaءu الraabica, mar afraad buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muruka, Ilah wuxuu ku farayaa an taqra'a ummataka alqur'aana calaa sabcati axrufin Faayumaa xarfin, xaraf walba, macnaa luqo walba ama lahjo walboy, qara'uu caleyhi ku akhriyaanoo munazal min cindi illaahi ah, faqad asaabuu, xaqii bay ku habsadeen oo waa asiibeen. Ma aha inaad ku ijtihaadaysa ee waa maxay? Waa inay qiraa'o ay tahay munazala min cindi illah, maxfuuda min Jibriil ila Muxamadin wa min Muxamadin ila asxaabihi walumma alislaamiya loo jeedaa. Waxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Cubayd illaahi bni Mucaad, xadaana abi, xadana Shucb alxajaaj bihada alisnaadi milahu, asagoo kale ayuu noo sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.